Haddii hal xukun oo maxkamadeed uu bedelo mustaqbalka internetka iyo lacagaha dijitaalka ah. Fadlan kusoo dhawaab qaybtani labaad aan kaga hadlaynay arrimaha Ross Ulbricht. Ross Ulbricht wuxuu filayay in maxkamadda u naxariisan doonto, balse waxaa dhacay waxay noqotay mid ka yaabaya dunida oo dhan. Waxaa lagu xukumay laba xabsi daayin ah iyo 40 sannadood dheeri ah. Ninkii lagu eedeeyey inuu dhisay Silk Road, suuqii u caansanaa ee dark web. Dad badan waxay u haysteen inay tani ahayd dhammaadka sheekada, laakiin dhab ahaantii waxay ahayd bilowgii cutubya ugu muranka badnaa ee sheekadan. Kadib markii maxkamadda ku dhawaaqday xukunka cuslaa Ross Ulbricht, aamusnaantii qolka maxkamadda waxay isku beddeshay dood caalami ah. Dowladda Mareykanka waxay ku dooday inuu ahaa maskaxdii ka dambeysay Silk Road, suuqii internetka qarsoodiga ah oo malaayiin oo dollar ay ku kala iibsan jireen badeecooyin sharci darro ah iyo adeegsiga Bitcoin-ka. Cadeymaha maxkamadda la horkeenay waxaa ka mid ahaa kombiyuutarkiisii la qabtay isagoo furan, fariimo iyo xog muujinaya maamulka website-ka iyo dhaqdhaqaaqyo la xiriira Bitcoin. Difaaciisu wuxuu ku dooday inay dad kale markii dambe la wareegeen maamulka Silk Road, balse xeer beegtada ayaa ku qancay cadeymaha dowladda. Bishii Febraayo 2015-kii waxaa lagu helay dhammaan eedihii loo haystay, waxaana bishii Maaj lagu xukumay xabsi daayin iyo 40 sano dheeri ah, iyadoo aan la ogoleyn sii deyn sharafeed. Xukunkiisa wuxuu ka mid noqday mid si weyn aad loogu murmo. Qaar waxay ku tilmaameen ciqaab aad u adag aan la jaanqaadin dembiga caadiga ah, halka kuwa kalena ay ku doodeen inuu ahaa digniin adag loo diray cid kastoo isku dayda inay internetka ka adeegsato ganacsi sharci darro ah. Ross iyo qareenadiisu ma aysan quusan. Waxay gudbiyeen racfaano badan, iyagoo sheegaya in dacwadda lagu helay qalad sharci ah, islamarkaana xuquuqdiisii si buuxda loo ilaalin. Si kastaba ha ahaatee, maxkamadda racfaanka waxay diiday codsiga. Taageerayaashiisu waxay bilaabeen olole caalami ah oo lagu dalbanayo in xukunka la dhimo ama cafis loo fidiyo. Dad badan caan ah, sharci yaqaano iyo taageerayaal xorriyadda internetka u ololeeya ayaa sheegay in ciqaabta lagu riday ay ahayd mid ka baxsan ciqaabta caadiga ah. Dowladdase waxay ku adkaystay in Silk Road uu fududeeyey ganacsi sharci darro ah oo saameyn weyn ku yeeshay bulshada. Inkastoo Silk Road la xiray, internetka ma uusan joogsan. Wax yar kadib waxaa soo baxay Silk Road 2, waxaana xigay suuqyo kale ah sida Alpha Buy, Hansa iyo Dream Market. Dowladda Mareykanka iyo hay'adaha caalamiga ayaa mar kale bilaabay howlgallo waaweyn oo lagu burburinayo suuqyadaas. Howlgalladaasi waxay muujiyeen in la dagaalanka dhanka dambiyada internetka uusan ku ekeen hal website ama hal qof. Kiiska Silk Road wuxuu sidoo kale bedelay taariikhda Bitcoin. Dad badan ayaa markii u horreeyay u arkay Bitcoin lacag loogu talagalay dambiyada internetka, laakiin sanado kadib shirkado waaweyn, bangiyo iyo maalgashayaal ayaa bilaabay inay si sharci ah u isticmaalaan cryptocurrency. Bitcoin waxay isku beddeshay hanti caalami ah ay isticmaalaan malaayiin qof, inkastoo magaca Silk Road uu weligiis qayb ka ahaan doono taariikhdeeda. Waxaa sidoo kale fadeexad weyn dhalisay markii la ogaaday in laba sarkaal oo federaal ah oo baaritaanka Silk Road ka shaqaynayay ay iyaguna ku lug yeesheen musuqmaasuq. Mid wuxuu xaday Bitcoin isagoo adeegsanaya awooddiisa shaqo, halka midka kalena si qarsoodi ah uga faa'iidaystay xogta kiiskan. Labadooda dambi ayaa lagu helay, waxaana lagu xukumay xabsi. Tani waxay ahayd dhacdo muujinaysa in damaca lacagtu uusan kala dooran qof shacab ah iyo qof sharci fuliya. Sannadihii xigay, Ross Ulbricht wuxuu sii joogay xabsiga, halka taageerayaashiisuna ay sii wadeen olole joogto ah oo lagu dalbanayo xorriyaddiisa. Magaciisu wuxuu noqday astaan muran badan dhalisay. Qaar waxay u arkeen hal abuure rumaysnaa xorriyadda internetka, halka qaar kalena ay ku adkaysteen inuu mas'uul ka ahaa suuq fududeeyay dambiyada halista ah. Ugu dambeyn, dadaaladii taageerayaashiisu waxay gaareen heer cusub. Bishii Janaayo 2025-tii, madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa sii daayay Ross Ulbricht cafis buuxa, waxaana laga sii daayay xabsi kadib ku dhowaad 12 sano uu xirnaa. Markii banaanka uu soo baxay, Ross wuxuu mahadceliyey qoyskiisa dhammaan iyo qof sannado badan oo ololeynaya xorriyaddiisa. Sii deyntiisii waxay dunida ka abuurtay dood cusub. Qaar waxay ku tilmaameen cadaalad ugu dambeyn la helay, halka kuwo kalena ay sheegeen inay cafiska uu diray fariin khaldan ku saabsan dambiyada internetka. Si kastaba ha ahaatee, maalintaas waxay calaamad u noqotay dhammaan cabsi dheer iyo bilow cusub. Markii dib loo eego sheekadan oo dhan, Silk Road ma ahayn keliya website lagu kala iibsado badeecooyin sharci darro ah, waxay noqotay dhacdo ka beddeshay taariikhda internetka, cryptocurrency iyo habka dowladuhu ula dagaalamaan dambiyada dijitaalka ah. Wuxuu dunida tusay awoodda tiknoolajiyadda, laakiin sidoo kale wuxuu muujiyey khatarta ka dhalan karta markii xorriyad aan xad lahayn lagu daro qarsoodi buuxda. Ilaa maanta, magaca Silk Road iyo Ross Ulbricht Weli wuxuu qayb ka yahay doodaha ku saabsan xorriyadda internetka, asturnaanta awoodaha iyo dowladaha cadaalad iyo cadaaladda. Haddaba adiga maxay kula tahay? Ross ma wuxuu ahaa hal abuure si xad dhaaf ah loo ciqaabay, mise wuxuu helay xuquuqkii uu mudnaa? Kadib cafiskii la weydiiyey, sheekadiisu halkaas kuma dhammaan. Dad badan ayaa weli isweydiinaya su-aasha muhiimka ah: Silk Road ma wuxuu ahaa khalad weyn oo taariikhda galay, mise wuxuu ahaa fikir ka hormaray waqtigeeda? Jawaabta su-aashaas way ku kala duwanaayeen dadka. Qaar waxay ku doodeen in Ross uu ahaa hal abuure aaminsanaa in dadka xor u yihiin inay internetka ku kala iibsadaan wax kasta iyagoo ay dowladda faragelin. Kuwo kalena waxay rumaysnaayeen in xorriyadda noocaas ahi ay noqon karto khatar ay markii sababto ganacsi sharci darro ah waxyeelo u geysta bulshada. Doodaasi weli kama dhammaan jaamacadda, maxkamadda, shirarka tiknoolajiyada iyo dhanka bulshada iyo cryptocurrency. Kiiska Silk Road wuxuu noqday mid khubarada amniga internetka muddo dheer daraaseeyaan. Ka hor Silk Road, dowlado badan si buuxda uma fahansaneen sida dark web uu u shaqeeyo. Baaritaanka kiiskan kadib, hay'adda sirdoonka iyo booliska adduunka waxay bilaabeen inay maalgashadaan tiknoolajiyada cusub oo lagu baaro internetka. Waxaa la sameeyey kooxo gaar iyo takhasus u leh blockchain analysis, kuwaasoo awood u yeeshay inay la socdaan dhaqdhaqaaqyada lacagaha cryptocurrency. Dad badan markii hore ma aaminsaneen in Bitcoin marna la raadin karin ayaa ogaaday in macmiil kasta uu leeyahay raad digital ah oo mararka qaar lagu gaari karo cid kastoo isticmaashay. Sidoo kale, shirkadaha waaweyn ee cryptocurrency waxay bilaabeen inay beddelaan habka ay u shaqeeyaan. Waxaa lagu qasbay inay adeegsadaan nidaamka aqoonsiga macaamiisha lana shaqeeyaan hay'adaha sharciga marka loo baahdo. Arrimahan waxay si weyn u yareeyeen isticmaalka cryptocurrency iyo dambiyada qaarkood, inkastoo weli ay jiraan kooxo isku daya inay ka faa'iidaystaan tiknoolajiyada cusub. Tani waxay caddaysay in horumarka tiknoolajiyada uu mar walba la socdo baahi loo qabo sharci iyo nidaamka ilaalinta bulshada. Waxaa sidoo kale dhinaca kale dad badan ka hadleen, Ross Ulbricht ma uusan ahayn qofkii ugu horreeyay isticmaala internetka si uu u abuuro suuq digital ah, mana ahayn kii ugu dambeeyay. Laakiin Silk Road wuxuu noqday kii ugu caansanaa sababtoo ah wuxuu isku dayay saddex arrimood waaweyn: dark web, Bitcoin iyo ganacsi qarsoodi ah. Isku darkaas ayaa bedelay taariikhda internetka. Xitaa maanta, markii la xuso dark web ama cryptocurrency, magaca Silk Road inta badan lama ilaawo. Warbaahinta adduunka iyo sanado badan ka sameeyey buugaag, filimaan, warbixino iyo documentary ku saabsan kiiskan. Qaar waxay diiradda saareen Ross Ulbricht iyo noloshiisa, qaarna waxay ka hadleen saameynta Silk Road ku yeeshay bulshada. Sababta ay sheekadan weli u nooshahay ayaa ah inaysan ahayn oo keliya sheeko dembi, balse ay tahay sheeko ku saabsan tiknoolajiyada, xorriyadda, awoodda iyo dowladaha isbeddelka dunida casriga ah. Markii Ross Ulbricht laga sii daayay xabsiga, sawiradii ugu horreeyay waxay ku faafeen internetka. Taageerayaashu waxay ku tilmaameen maalin taariikhi ah, iyagoo sheegay inay ugu dambeyn uu helay fursadda labaad ee noloshiisa. Dad badan ayaa u diray hambalyo, halka kuwo kalena ku xuseen dhibaatadii Silk Road uu sababay. Ross naftiisu wuxuu sheegay inuu doonayo inuu waqti la qaato qoyskiisa, isla markaana dib u bilaabo nolol cusub. Ma uusan sheegin qorshe uu ku abuuri doono mashruuc la mid ah Silk Road. Taasi ayaa sii kordhisay xiisaha ku saabsan wax mustaqbalkan uu noqon doono. Cashirka ugu weynaa laga bartay kiiskan waa in tiknoolajiyada aysan lahayn dhinac wanaagsan ama dhinac xun oo keliya, sida loo isticmaalo ayaa go'aamisa natiijada. Waxbarashada iyo ganacsiga ayaa sidoo kale loo adeegsan karaa dambiyo haddii aan si mas'uuliyad leh loo isticmaalin. Sidoo kale, crypto waxay noqon kartaa aalad horumar dhaqaale ama aalad lagu fuliyo falal sharci darro ah. Go'aanka ugu dambeeya wuxuu ku xiran yahay qofka isticmaalaya. Mahadsanid.